Bal inaan ninkaan raadiyo macluumaad intaan ka tira badan oo markaa laga soo heli karayo. Kadibna waxaan soo helay sawirkan organizationkaas oo doonaya inay helaan dad u shaqeeya. Isla organizationka hoos markaan u fiiriyey, waxaan ogaaday inay tahay kiniisad uu asagu u shaqeeyo, dad kalena ay u shaqeeyaan, oo marka ay goobayaan dad kale oo tiimkooda kusoo biira.
Ikhyaaray, sida muuqaalkii bilowgiisa aad kusoo daawateenba, Xuseen Jaamac ninka uu ka sheekaynayo inaad fahanteen baan u malaynaya. Waa Soomaaliya Cowboy, ninka TikToka ku jooga. In badan waad aragteen ninkaas oo ummadda Soomaaliyeed la hadlaya, calanka Soomaaliya gadaal dhiganaya. Yacni Xuseen Jaamac sida uu nooga dhici doono bilowga yarna uu kusoo sheegay, ninkani Soomaalidana weji buu kula dhaqmaa, gaaladana weji buu kula dhaqmaa. Gaalada wuxuu uga sheekeeyaa ummadda Soomaaliyeed inay tahay mujtamaca yacni mujtamacyada adduunka mujtamaca ugu liita inay tahay ayuu gaalada ugu sheekeeyaa. Qoraalle uu sameeyeyna wuu soo bandhigi doonaa. Sidoo kale ninkan uu Xuseen Jaamac kasoo sheekeeyey, warka Xuseen Jaamac oo dhammaystirana waa idiin soo daynayaay. Shaqadiisa waa uu qariyaa. Sababta uu u qariyo ayaa shaki ku dhalisay baaray Xuseen Jaamac. Xuseen Jaamacana xogtiisa ayuu keenay. Marka hadda warka Xuseen Jaamac oo dhammaystiran ayaa noo sii daynayaa. Channelka like saar hadduuna like ku ahayn, daawade. Sidoo kale like-tu muuqaalkay qurxisaaye, like saar, subscribe dheh, qaybta commentigana wixii xoga oo aanan ka haynin ninkan Soomaali Cowboy la baxay ee aad adigu ka og tahay, hadaad naga og tahay, nagula soo wadaag. Haye Xuseen.
Muuqaal kale oo baaritaan ah oo aan doonayo inaan kusoo gudbiyo xogo markaa ummadda ka qarsoon oo runtii aad idinkaga yaabin doona. Ninkaad arkaysaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdi Iftin, waxay Soomaalidu u yaqaanaan Somali Cowboy. Xogta ninkaan la xiriirtay iyo qofka uu yahay, dadka Soomaaliyeed xataa 1% oo ka mid ah ninkaan ma garanayaan. Baaritaan ninkaan aan ku sameeyey ayaa waxaan kusoo ogaaday xogo aad u tiro badan, dhammaantoodna markaa ay idinka yaabsan doonaan. Wax walba oo ninkan ku saabsan waa wax shaki ummadda gelinaya, shakina laga qaadi karayo. Waxaa ka mid ah diinta uu aaminsan yahay, shaqada uu ka shaqeeyo, ahdaafta cidda uu u shaqeeyo uu u qabto waxa ay tahay.
Ummadda Soomaaliyeed ninkani wuxuu ku wareersanaya shaqada uu hayo, shaqadiisa wuu qarin jiray. Yacni wuxuu odhan jiray turjubaan baan. Meesha uu turjubaan ka yahay muusan sheegi jirin. Maraykan waa lais yaqaanaaye, meesha uu turjubaan ka yahay muuna sheegi jirin. Sidoo kale diintiisa ayay ninkani shaki ku jirtay. Labadii qodobba Xuseen Jaamac baa iyagoo tafaftiran inoo keenay oo caddaymahooda wata.
Aflagaadada uu dalka iyo dadka Soomaalida u geysanayo iyo wejiga quruxda badan ee luqadda Soomaaliga kula hadlayo waa kaaf iyo kala dheer wey. Productiga uu ninkan ku iibiyo luqadda afka Ingiriiska waa product la yidhaahdo Soomaaliyana way xun taha, Maraykanna way fiican taha, Ilaahay baa iga soo waday, iigu yeera American ayaa la yidhahdaa productiga uu ku iibiyo afka Ingiriisiga.
Markaa yacni caddaynteediina waa lasoo wadaa. Meesha yacni Soomaaliyana uu caayayo, uu liidayo, Americana uu ammaanayo oo yacni bulshada Soomaaliyeed ceebaheeda uu ka sheekaynayo, caddaynteedii oo qoraallo ah ayuu Xuseen Jaamac ina dul joojin doonaa hadduu Alla idmo.
Laakiin afka Soomaaliga ah waxyaalo kale oo kuwa ka duwan ayuu ku sheegaa. Buugga uu qoray oo uu ciwaanka ooga dhigay Iigu Yeera American ama Call Me American la yidhaahdo, ahdaafta uu xambaarsan yahay waa sheekooyin fiction ah oo Soomaaliyana lagu bahdilayo, laakiin Maraykanka lagu bombooninayo. Buugga markaynu xagga isaga riixno, 8-dii bishaan aan ku jirno wuxuu qoray article uu markaa kaga hadlayo Halloweenka.
Articleka Halloweenka uu kaga hadlayo ee uu yacni uu Muqdisho Halloween iyo reer aakharaad iyo ku tilmaamayo meel horora inay tahay, ghost ku nool yahay. Ghost waxaa la dee reer aakharaadka la dhahaa uu ku nool yahay, uu ku sheegayo. Yacni shaashadaan kusoo jarayaa, qofkii Ingiriish yaqaana daawada ha akhristo, qofkaan aqooninna qofkii yaqaana ha u akhriyo hadduu Alla idmo. Yacni markii waa hal bog keliya, boggaa keliya markaan shaashadda kusoo jaro, ninkaa waxa uu yahay way kuu caddaanaysaa. Bulshada Soomaaliyeed wejiga uu kula dhaqmana waad ogaan doontaa, wejiga dhabta ah iyo gaalada wuxuu u gudbiyana halkaasaad ka ogaan doontaa. Haye Xuseen.
Ama holidayda la yidhahdo Halloweenka oo ay dadku soo gashadaan wejiyada horarka ah, oo uu leeyahay reer Maraykanoo horror minan arag, laakiin horrorka dhabta anigaa soo arkay.
Pagekii wakaa, boggi shaashadu idiin saaray, akhrista.
Wuxuu qaybtan kaga hadlayaa articlekan siday magaalada Muqdisho ay ahayd Iyo siday u burbursanayd iyo derbiyada xabaddu ay ka muuqato iyo inay meel horora ay tahay ayuu qaybta hore kaga warramaya. Qaybtan kale wuxuu kaga warramayaa in Muqdishadu dadka hadda ay arkaan midaan ahayn ay jiri jirtay. Muqdishadaas uu u arko in magacyada Talyaaniga ay wax weyn ahaayeen in markaa loo
Muqdisho isbarbardhig ku sameeyey Muqdishadii burburkahaydna, yacni bahallagaleen iyo meel horora iyo meel qashina iyo meelaan maalin gelinkeed aan lagu nagaan karin ayuu ku sheegay. Muqdishadii yacni nabadda ahayd ee 1960-kii ilaa 91-dii kamuu sheekaynay ee Soomaalidu dhisatay. Haddana wuxuu ka sheekeeyey Muqdishadii xilliga gumaysiga, dhowrka guri iyo kiniisadaha ay Xamar ku lahaayeen. Xilligaana wuu ammaanay, xilliga aan dowladda ahayna yani dhexduu ka bixiyey, xilliga burburkiina aflagaadiya caybuu yani uu ku sheegay oo dhibaatadii Muqdisho taallay buu buuggiisa xunkaa kaga sheekeeyey.
bixiyo qaybo ka mid ah Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Weliba wuxuu leeyahay Talyaanigu wuu ku mahadsan yahay arrintaa ayada ah. Waxaa intaa dheer, wuxuu leeyahay waxaa Muqdisho ku yaalay kiniisad aad u qurux badan oo aan xeebta ka fogayn oo
Waa artaan yacni bogga saddexaad cardol, yacni waa kiniisad baa laga wada, waa erey kaloo Ingiriisha. Marka wuxuu leeyahay waxaa halkaa yacni kiniisad 1 mayl u jirta xeebta oo qurux badan oo Talyaanigu leeyahay ayaa ku taallay. Sidoo kale wuxuu leeyahay bejkani wuxuu ku leeyahay xabaalaha Soomaalida wax astaana ma lahaan jirin, gaajadaana sababtay inay astaan iyo calaamad u yeelaan, halka xabaalihii Talyaaniga ay lahaan jireen wax loo yaqaano gravestones, yacni waa dhagaxan isalaabtay xabaalaha madaxa ay gaaladu ka geliyaan ay lahaayeen, oo qofka taariikhda u dhintay, taariikhda u dhashay, waxaasoo dhan baa ku xarxardhanaa buu leeyay. Laakiin xabaalaha Soomaalida astaan ma lahayn buu leeyay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Haye,
in qof islaamba uu yidhaahdo kiniisad aad u qurxan waa arrin aad arkayso inay wax qaldan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya waxaan bilaabay inaan bal search image, bal inaan ninkaan raadiyo macluumaad intaan ka tira badan oo markaa laga soo heli karayo.
hadda wakaa shaashadda waxaa laydiin soo saaray sawiradiisa, yacni website ama dhaag internetkii lagu raadinayay wejiyada dadka ayuu ku raadiyey, shaashadana laydiin soo saaray.
Kadibna waxaan soo helay sawirka organization.
Haye,
Sawirka organization.
sawirka shaashadda idiin saaran waad aragtaan, waa kiniisadda uu ka shaqeeyo. Labada naag ee gaalada u dhexeeya kiniisadaasuu ka shaqeeya, wax turjubaana uu yahayna ma jirto. Sida meesha kiniisadda shaqadeeda ku qoran, kiniisadda magaceeda yani waxaa ku qoran in ay adeega diinta ama diinta gaalada ay dunida ku faafiso ayaa ku qoran. Haye,
Organizationkaas oo doonaya inay helaan dad u shaqeeya. Isla organizationka hoos markaan u fiiriyey, waxaan ogaaday inay tahay kiniisad uu asagu u shaqeeyo, dad kalena ay u shaqeeyaan, oo marka ay goobayaan dad kale kiniisad. Kabacdi waxaan ogaaday inuu.
kiniisadda waa arteen waxa ay ka shaqaysa, waxay ka shaqaysaa faafinta diinta kiristaanka ka shaqaysaa. Soomaaliya yacni qofkii dhuuntaba waa lasoo qabanaya. Ilaahay Xuseen Jaamac cimrigiisa ha raajiyo, waa baadhe ummadda Soomaaliyeed usoo baxay weeye. Waxyaaba fara badan buu iftiimiyey, dhalinyar Soomaaliyeed oo fara badan oo Xalanee lacaga laga soo siiyey, oo qaarkood gaalanimada faafinaya, qaar liwaadka faafinaya, qaar dhaqan xumada faafinaya ayuu Xuseen Jaamac soo qarxiyey. Maantana wuxuu soo qarxiyey ninka loo yaqaano Somali Cowboy buu soo qarxiyey. Waxaan ogey taniyo MBB markii ninkii Maxamed uu ku sheegay in yacni ninkaasi uu yahay bidixda, waa ti uu badbaadiyey. Marka yacni cid fakanaysaa ma jirto, cid fakanaysaa ma jirto. Qof allaaliyo qofkiis yidhaahda waad fakanaysaa ama bulshadana laqdabee, gaaladana bulshadana xumaanteeda ka sheekee, markaad ayaga la joogtana weji wanaagsan wax kula dhaqmaya iska dhig, gaalada markaad la kulantana xumaanta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed xumaantooda ka sheekee, qof allaaliyo qofkii hawshaa ku mashquulsan lugtaa lasoo qabanaya. Xuseen oo kale ayuu Ilaahay u bixinayaa. Waa Kabtan Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.